Allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed. Waxaan halkan hambali diiran ugu dirayaa shaqaalweynaha adduunka, gaar ahaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed, maalinta loo asteeyey shaqaalaweynaha adduunka oo ah 1da May. Hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqaalweynaha adduunka iyo shaqaalweynaha Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu hambalyeynaa maalinta loo asteeyey shaqaalaweynaha adduunka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto shaqaalaha intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah caafiyo. Duruufo adagay ku shaqeynayaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha gaarka loo leeyahay. Ayaan waxaan rabaa inaan loo shaqeeyaas u sheego in ay fasax siiyaan shaqaalahaasina, shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ahaa labadaba fasax in la siiyo 1da May darteeda. Marka fasax waaye maalinta 1da May oo Arbada ah, Khamiistana shaqada waa lagu soo noqona. Shaqaalweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kuwa gaarka iyo kuwa dowladaba inay maalinta Arbacada 1da Mayna ay tahay inay fasax yihiin. Marka shaqaalaha gaarka loo leeyahay, loo shaqeeyaasha, waxaan ku adkeynayaa inay shaqaalahoodii fasaxaan maalintaas ay leeyihiin, farxad ay ku iidaanaan rabnaa.